Agaasimaha waxda qorsheynta Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Faa'isa Xaaji Axmed, ayaa furtay kulan iskudubarida oo lagaga hadlaya wixii uu qabsoomay iyo waxa aan u qabsoomin xarumaha caafimaadka ee gobolada Togdheer, Daadmadheer, Saraar iyo Buuhoodle oo dhammaantood hoos yimaada xarunta Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Togdheer. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xarumahaasi iyo hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Caafimaadka ayaa waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha waxda qorsheynta Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Faa'isa Xaaji Axmed, iyo iskuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, waxayna ka warbixiyeen ujeedada kulankan oo socon doona 2 maalmood.
Caafimaadka marka la dhisayo, waxaa loo baahan yahay in laga wada xisaabtamo ama laga wada hadlo waxyaalaha aynu qabsanay, sida aynu uga duuli karno, odhan karno maxaa inaga baaqiya, maxaynu qabsan karnaa. Marka coordinationka muhiimadiisu waxa weeyaan in la ogaado exactly wixii inoo qabsoomay iyo wixii inaga baaqiya. Sanadkii, sida loo sheegayba, laba saddex jeer ayaanu jecelnay shirarkan oo dhan inay gobolada ka dhacaan. Gobol kasta markuu soo xisaabtamo ama uu soo ogaado waxyaalaha u hirgalay ama waxyaalaha ka maqan, dabeedna ay noo present gareeyaan maxay isuduwayaasha iyo tiimkooda iyagu wada socda, ay yimaadaan xarinta centralka oo dabeedna markaa ay sheegi karaan waxay u baahan yihiin ama wixii ka qabya ah. Dabeedna wasaaraddii aanu halkaa haddana ku xisaabtami karno. Runtii caafimaadka waddanku si wanaagsan ayuu u dhismay, meel fiicanna wuu inoo maraya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiinse waxaanu jecelnay mar kasta halka aynu marayna inaynu kasii kordhino.
Waxaynu isugu nimi inaynu 2 casho oo maanta iyo berriya iska warsanno waxaynu ka shaqaynayno. Shaqaynu wadnaa, shaqadina wadnaana dee waxay u baahan tahay inaanu marba isweydiinno halka waxay noo marayaan iyo maxaa inaga xun iyo maxaa inoo wanaagsan. Intaasumaynu isugu nimi runtii inaanu iska war hayno oo qolo waliba inagu dhexdeena aynu is ogaano, hay'adaha inala shaqeeya ay ogaadaan, xarunta wasaaradda caafimaadkuna ay ogaato, gobolka iyo dadkan aynu meesha u adeegaynaana ay ogaadaan waxaynu qabanayno, oo aynu ogaano waxa inoo qabsoomaya, waxa inaga khaldan iyo waxaynu u baahanay inaynu saxno.
Kulanka Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo gobolada hoos yimaada ayaa qabsooma saddex jeer sanadkii, waxaana lagaga arrinsadaa sidii xarumaha caafimaad ee deegaanada loo horumarin lahaa. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.